Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo qayb ka ahaa martida barnaamijka Doodsan ee Mustaqbal, loogana hadlayay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa si adag uga hadlay sida madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u maareeyey guud ahaan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in siyaasad xumida madaxweyne Farmaajo ay sababtay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u kala jabaan saddex qaybood: kuwo laaluush qaata, kuwo la handaday iyo kuwo kooban oo weli aragtidooda ku taagan. Waxa uuna sidoo kale soo hadal qaadayaa dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
2016 aa horta laga dilay guddoomiyihi. Inaa xasuustay in kale ma og. 4 years oo Xasan Sheekh joogay, Jawaari Xasan Sheekh waa isla joogay. Mawsuucadii Baarlamaanka Soomaaliya aa la dilay. Markii la dilaayey annaga waa sheegnay, haddaa xasuusato dukumentiga Soomaalidu kuma laabato. Markii la dilayey in baarlamaanka la dilayaan sheegnay.
Macnaha xilkaa laga eriye?
Maya, xilkaa saasa ka wadnaa dee, dil oo xabada ma ka hadla. Marka waxaan ka wadaa baarlamaanka waxaa asaas ka ah madaxweynuhu horta democratic concept inuu haysto. Waxaa ka warhaysaa madaxweynihii iyo prime ministerkii inay guddoomiyaha baarlamaanka u heshiiyeen, si sharci darro ah Jawaari lagu riday. Mursal, guddoomiyaheenna hadda jooga, impeachmentii oo qabtay, korontada iyo biyaha laga jartay, waa ka warhaysaa. Impeachmentii Xasan Sheekh laga qaban jiray, Jawaariyaa qaban jiray, waa laga hor imaan jiray, baarlamaanka ka hor imaan jiray. Weligiisna koronto iyo biyuhu ka jartay maada maqle. Guddoomiyihii baarlamaanka intoo soo cararo hotel meeshaana deg. Ma xasuustaa mise ma xasuusta? It happened, saasay u dhacday. Qofka dimuqraatiga ah waa madaxweynaha. Waxa waddankan ka dhacay waxay ahaayeen malpractices iyo dowladnimo xumo iyo dictatorship abuurmayey ee madaxweynuhu uu abuuray. Quality xumo xildhibaanada ma qabin. Xildhibaanadii markii dambe maxay ku soo aruureen? Marka kuwa la handado, kuwa la laaluusho iyo kuwa sideenoo kale iska soo taagnaado oo aleelehe masiirku marbuu iska saxmi doonaahe ra'yigooda ku taagan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrinta gobolka Gedo iyo sida ay isku saameeyeen doorashada federaalka, wuxuuna xildhibaanku tilmaamay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhiibay masiirka ummadda Soomaaliyeed, loogana baahnaa arrinta Gedo in si guud uu u xalliyo.
Madaxweyne hadduu kaaba qabiil yahay, aniga wax dacwaa uma qabo, dhibna kuma qabo, waa noqon karaa kaaba qabiil. Laakiin national cake markaad qaybinaysid, markaad national cake qaybinaysid iyo markaad xildhibaan xaafadeed tahay shaqo isku male. National cake meeshaa la qaybinaya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday asagu waxaad tiri Axmed Madoobe Gedo kama taliyo, asagu Somalilandna kama taliyo, Puntlandna kama taliyo, laakiin taladii dalkoo dhanaa loo dhiibay. Jubbalandaa la yidhaahdaa ama Axmed Madoobe xukunkiisa si mubaashir ha u yimaada ama u imaanin, Jubbaland waa hal state, laba state maaha. Dastuurka Soomaaliya, dhaqanka dowladnimada wuxuu u aqoonsan yahay Jubbaland inuu Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Dowladda federaalka laba mid laga rabaa: inay gobolka Gedo ka jarto Jubbaland oo ay u isticmaasho awood siyaasadeed oy la timaado, iyo maya Axmed Madoobe looga dambeeyo. Dabcan arrimaha akaadaysidoo ah fair looma aha dadka iyo waxaas waa that's issue oo reer Jubbaland u dhexeeya waay. Reer Hirshabeellaa dacwo isku qaba, Puntlandaa dacwo isku qaba, reer Galmudugaa dacwo isku qaba, dadka dacwo waa isku qabi karaan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka ayaa wada qabanqaabada shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee 20-ka bishan ay isku arkayaan madaxda federaalka, kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.